Ciidamada dowladda wadanka Jabuuti ayaa waxay ku kala dhex jiraan ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee shalay ku wada dagaalamay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo aanan weli xal rasmi aanan laga gaarin dagaaladii shalay ka dhacay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda wadanka Jabuuti, ayaana waxa ay ku kala dhex jiraan maleeshiyaadkan ku wada dagaalamay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ayaana waxay wadaan dadaalo kala duwan oo lagu joojinayo xiisadan colaadeed ee ka taagan gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo lasoo warinayo in dhinaca kale shacabka ay ku sugnaa gudaha magaaladaasi ay qaarkood ay ka barakaceen xaafadaha qaar ay ku yaallo gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Shaqaaqadii shalay ka dhacday gudaha magaaladaasi ayaana weli xal rasmi aanan laga gaarin, iyadoo xiisadii weli ay jirto, sidoo kalena maleeshiyaadka ay ku kala dhex jiraan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda wadanka Jabuuti. Ku dhawaad shan qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa waxay ku geeriyoodeen dagaaladii shalay ka dhacay gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo aanan weli xal rasmi aanan laga gaarin xiisadani. Odayaasha dhaqanka ayaana dadaaladii ugu dambeeyey waxa ay ku bixinayaan sidii loo soo afjari lahaa xiisada ka aloosan gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale odayaal dhaqameedyo kale ayaa jira oo iyagana ka baxay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan si loo kala dhexgalo maleeshiyaadkan weli xiisadoodu ay ka aloosan tahay gudaha magaalada Jalalaqsi ee Hiiraan. Waxyaabaha ka soo kordho xiisadan halkaasi ka taagan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.